Anigana mid iga dhex raadi bal.
Waxaan ku raadinaya xabad adhadheeso broya oo aroosa gasho oo bacdiya.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Shariif muxuu yidhi?
Shariifku dee ilkama lehe, iska daa baan ku leh.
Haye.
Ilaahay baa kuu dhiibi ki waaweyn.
Ilaahay baa tuoga noo dhiibi dhammaanteenba. Waa Ramadaan. Haye.
Waa sida.
Magaaladan duubay saaka.
Waad qumantao, waad hagaajisay.
Haye.
Magaaladii waa la hagaajiyey, moogta.
Haye, waa la wada, hadda la wadaa.
Eegana waa lasii fiicnayn doonaa.
Haye, Shariifka magacii?
Axmed Shariif baa.
Tiga iyadoo Ramadaan haddaad timaado, waxaa laga yaabaa inaad yaabto is tiraahdo magaalada mayna soomanaynba. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan muuqaal aad u diyaarsan kasoo diyaarinayaa magaalada Jigjiga. Sidaad title-ka ku aragteenba, Jigjiga in the morning, Jigjiga iyo subaxa hore ayaan muuqaal qurux badan nooga soo diyaarinaya.
Ayahayga noloshay nuurkaagu inays weeyaan.
Xalay waxaan seexday hotel maadaama ay aad uga fogtay xaafadda suuqa, si aan hore uga soo kallaho aan magaalada duubo. Markaan waxaan soo eegaynaa 6da subaxnimo iyo magaalada Jigjiga siday tahay.
Ayahayga noloshay nuurkaagu inays weeyaan, inays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey ololehen caashaqu wiskadhu aqal weeyaane.
Hotelka Nogob waa hoteelada ugu horreeya magaalada Jigjiga saan isleeyahay anugu, haddana ugu shidan een weli dhicin, taariikhdiisna la dhicin. Haddaad magaalada Jigjiga aad timaado, hotelka Nogob ka soo deg baan ku odhan lahaa. Suuqa bartankiisa ku yaallaa. Waa sababtan hadda aanan u doortay weyn noor waxba yaan hadal bayna ku daalin.
Ayahayga noloshay nuurkaagu inays.
Hadda waxaan dhex taaganahay waa downtownkii ama centerkii magaalada, af Soomaali ahaana bartanka magaalada. Okay, si iskaga dambeeya hore baan usii soconay magaalada, hore baan usii galnay.
Ayahayga noloshay nuurkaagu inays weeyaan, inays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey ololehen caashaqu wiskadhu aqal weeyaane.
Hadda saad aragtaanba, iminku qof walba hawlihiisa gaarkii danihiisa soo kacayaa. Midda kale, magaaladani waa magaalo ganacsi weeyaan, waa magaalo aroortii hore looga kaco. Magaaladani magaalo shaqo tahay waxaad ku garanaysaa subax hore haddii hore looga kaco.
Ayahayga noloshay nuurkaagu inays weeyaan, inays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey ololehen caashaqu.
Magaaladani waa mid ka mid a kuwa ugu caansan dhulka ay Soomaalidu leedahay, waana xarun ganacsi oo aad muhiim ugu ah isku xidhka guud ahaanba gobollada deegaanka.
Ayahayga noloshay nuurkaagu inays weeyaan, inays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey ololehen caashaqu.
Waxaan aad uga cudur daaranayaa in magaalada dhismo badan ku socdo. Magaalada Jigjiga waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waddooyinka quruxda badan shanta Soomaaliyeed. Hadda laakiin waddooyinkeeda waxaa ku socda dhismo, marka waddooyinku aad bay burbursan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya markaan dhammaystiro inaan video ka soo diyaariyo iyadana. Hadda laakiin waxaan ka cudur daaranayaa inay waddooyinku way burbursan yihiin oo magaalada meelo quruxda badnaa oo dhan la burburiyey. Insha Allah markaan dhammaystirana inaan clip ka soo diyaarina rajeynaya.
Ayahayga noloshay nuurkaagu inays.
Waxaan dhex taagannahay hadda waa bartanka magaalada, suuqa. Dadku saad aragtaanba, qof walba wuxuu soo kacay shaqiisii danihiisa gaarka ahaa. Marka seetiin fiicantiin? Haye, nin walba wuxuu u soo kacay danihiisa gaarka ah ee shaqadiisii subaxnimo. Dhowr daqiiqo ka hor meeshan waxay ahayd cidlo, hal qof ma joogo. Iminkana waad aragtaan halkaas waxaasoo qof bay soo istaajiyey. Halkan suuqan waxaa la yidhahdaa magaciisa dib u curashada. Halkan waa dib u curashadii. Waxyaaba badan baa noo dhiman, horena waan sii soconayna. Meelo badan baan idin tusaya maanta magaalada kamida, insha Allah. Isha ku haya idinku, hanaga caajisina un.
Fiican tahay. Inta badan dar reejigana waxna lagu xantaa waxa la yidhahdo kaamarada ka cabsada. Saad aragtaa ma qof walbaba saasa kuusoo eegaya, inkastoo hadda welibana la soo qabsadeenba oo ay fahmeen baasha hadda, laakiin insha Allah dadka update buu noqonaya. Jiga iyadoo Ramadaan haddaad timaado, waxaa laga yaabaa inaad yaabto is tiraahdo magaalada mayna soomanaynba. Waxaan idiin sheegaya magaalada waxaa ku nool dad Etoobiyaan. Dadka Itoobiyaanka markaa maadaama ayna Muslim ahayn, iyagu ma soomayaan oo way iska quraacdaan. Marka qofkii magaalada ku cusub ee arka dadkii iska wada quraacanaya, iyana odhan magaalada lagama sooma.
Ayahayga noloshaay nuurkaagu ilays weeyaan, ilays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey.
Shariif muxuu yidhi?
Shariifku dee ilkama lehe, iska daa baan ku leh.
Haye.
Ilaahay baa kuu dhiibi ki waaweyn.
Ilaahay baa tuoga noo dhiibi dhammaanteenba. Waa Ramadaan. Haye.
Waa sida.
Magaaladan duubaya saaka.
Waad qumandoo waad hagaajisay.
Haye.
Magaaladii waa la hagaajiyey moogta.
Haye, waa la wada hadda la wadaa.
Eegana waa lasii fiicnayn doonaa.
Haye, Shariifka magacii?
Axmed Shariif baa.
Axmed Shariif. Haye.
U siyaadile Allah kuu dhiibi.
Insha Allah, Allah noo dhiibay.
Waa Ramadaan.
Sax, insha Allah. Magaalada goormaa timid?
Saako ma soo galay.
Jigjigada?
Shabeelley baan galaa oo Xaggaasaan ka imid.
Sax. Reer Shabeelley baa tahay? Waan galay.
Bartidii xaggaa yaallay.
Waa si wanaagsan.
Ayahayga noloshaay nuurkaagu ilays weeyaan, ilays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey.
Hadda saacaddu waa 8-dii oo buuraan, 8-dii ama 2-dii subaxnimo dadku soo yaqaanaanba. Waxaana soo kacnay 6-dii bay ahayd. Insha Allah weli magaalada wax yar baa noogu dhiman, waa weli laisma gaadhin.
Ayahayga noloshaay nuurkaagu ilays weeyaan, ilays weeyaan.
Hadda halkan baan kabaa ka baarashaysanaya, kadib baan fideogana sii wadanaynaa, waan hore usii soconaynaa.
66.
Ya.
42.
Bahal halkan waxaa la yidhaha salbaaj.
Waa salbaaj.
Saw taqaaniina waxaa la yidhahdaa ama hudheed baa u taqaanaa iyo bal jaakeet ama bahal qurux badan.
Waa konton riyaal.
Oka hawsha way socotaa. Waqtiga sidaa loo shaqeynayo, waqtiga sidaa loo shaqeynayo, waqtiga sidaa loo shaqeynayo waa 8-dii subax.
Shacabka daneeye wuxuu doonaba siiye.
Kalaan ku baxay oo ku aroos galaya.
Ku arooska, ku arooska, kii arooska.
Maxaa tiri?
Ku aroos galaya kan.
Kan aroos ku galaysaa?
Waa islaantayda labaad baan ku aroos galaya. Waa islaan Maryan Xaashi Cumar la yidhaahdo. Qalbigaan ka jeclay qalbiga.
Si wanaagsan weyda.
Allalay.
Anigana mid iga dhex raadi bal.
Waxaa ku raadinaya xabad adhadhaaso broya oo aroosa gasho oo bacdiya.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Ayahayga noloshaay nuurkaagu ilays weeyaan, ilays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey. Ololehen caashaqu wuu iskaadhu aqal weeyaane.
Hadda waxaan soo gaadhay iskuulka Sheekh Cabdisalaan. Iskuulka Sheekh Cabdisalaan qof kasta oo reer Jigjiga uu garanaya, hadduu soo dhigtay iyo hadduuna soo dhiganinba. Haddii aad soo dhigatay, su-aashan ku weydiinay waxay tahay: weligaa timaha ma lagaa xiray? Dad gabar tahayna, weligaa jibistig ma lagugu qabsaday?
Ayahayga noloshaay nuurkaagu ilays weeyaan, ilays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey. Ololehen caashaqu wuu iskaadhu aqal weeyaane. Abarna xubbigeena istadiicna way ahaatay, afkaarti way samaato, alalaasku wuu iskaadhay raxmay, alalaasku wuu iskaadhay, alalaasku wuu iskaadhay raxma, alalaasku wuu iskaadhay.
Waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii fideoga. Haddii aad halkan la soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka noo subscribe garayso, muuqaalkana like gare, videogana sii share gare insha Allah.
Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.